Waxaan ognahay in Generaal Biixi ama taliyaha ciidamada lugta Biixi qarax uu ka badbaaday. Waxaan ognahay Farxaan Qaroole in la dilay, Allaha u naxariisto. Waxaan ognahay walaalo ka dambeeyey, taliyayaal ka dambeeyey, hogaamiyaal ka dambeeyey in la laayay oo ciidamada ah. Marka waa wax iska cad oo waadaxa, laakiin ma eedaynayo shaksi khaasana ma eedaynayo, laakiin waxaan eedaynaya waxay tahay dadka mas'uuliyadda ay saaran tahay oo aan ka hadlin, laakiin tacsi yar oo qalalan soo diraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa taleefon ama raadiye direct loogu xiri karo dagaalka meeshu ka socda, wuxuuna haystaa dad isku xira ciidamada meel kastoo ay joogaan, saraakiisha ugu sarraysa iyo xafiiskiisa, dad isku xira, linkiga isku xira oo warka u keena oo u qaabilsan shaqadaas xagga ciidanka ah ayay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha ay leedahay. Waxaana ogahay tillaabo kasta oo ciidamadu ay qaadayaan ama ay ku qaadayaan deegaan ay ku qaadayaan, ku xoreynayaan, ama ay kaga soo baxayaan deegaan ay xoreeyeen, in amarka asaga xaggiisa uu ka imaanaya, xafiiskiisa uu ka imaanaya. Laakiin taliyaha hadduu maanta inta dagaal qaado ciidama ay ku dhintaan meeshaas, waxaa imaanaya responsibility iyo accountability imaanaysa, in la isla xisaabtamo ayaa imaanaysa oo taliyahaas maxkamad looga yeero, la yidhaahdo amarkan yaa ku siiyey oo aad ka qaadatay. Marka aniga waxaan aaminsanahay in uu jiro system liigaraynaya oo dowladda xafiiska madaxweynaha ka jira oo ciidamada xaggooda ku saabsan oo dayac badan uu ka jira meeshaas, lianna ciidankan meesha ay gelayaan ama ay qabsadeen waa in baaritaan lagu sameeyo. Ciidamada eriyada meesha qabsadeen naftirkooda inta hubkooda yacni ay wataan iyo qoryahooda waa inay maaragtay way register garaysan yihiin. Askari kasta qori buu ku qoran yahay, ciidanku ka tirsan yahay number baa ku qoran in la baari kara. Xataa weli ma arkinin intaas oo dhacdo ciidanka ku dhacday, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhacday, ayagoo u dhabar adeegaya dhibaatooyin badan oo maaragtay rafaad ah, gaajo leh, xanuun leh, maaragtay kulayl leh, waxyaas ayagoo dul qaadanaya. Haddana ma arkin mas'uuliyadda ciddii ay ka saarneyd intay soo istaan in yidhahdaan baaritaan baan ku haynaa qorigaas, xabadiisaa haynaa, miinadaasaa haynaa, aan aragnay, baaritaan baan ku haynaa. Shacabkii Soomaaliyeedna laguma qancin waxba, ciidamadiina niyaddooda laguma qancinin, leanna ciidamadu waxay waajib xaq u leeyihiin shaksi marka uu ka dhinto in la maamuuso, duugtiisa la maamuuso, qoyskiisa la maamuuso, magaciisa la maamuuso, at the same time kuwa ka dambeeya uu la shaqaynayena la qanciyo si ayaguna niyaddooda ay u samaato, shaqada ay u galaan, shaqadana si waafi ay u gutaan. Laakiin markay arkaan saraakiishii iyo ciidamadii ayaga ka agdagaalamaysay oo la laayey oo ilaa hadda wax tillaabaa laga qaaday aysan jirin, dilkaas meel loo saarana aysan jirin, laakiin lagu soo gebagabeeyo. Haddaan askari ahay oo shacabka Soomaaliyeed aan mas'uuliyad u hayo, saraakiisha waajib baa saaran. Waajibka saaran waxay tahay akhlaaqiyaadka ciidamadu ay leeyihiin iyo waajibaadkii la amray inay gutaan inay dabagalaan oo ayagu ay sameeyaan waxa la yidhaha implementation. Ayagu waxay u joogaan meesha waa fulintii, inay fuliyaan amarka sare, laakiin amarka sare xafiiska madaxweynaha ayaa iskale. Xafiiska madaxweynaha wuxuu u soo gudbinayaa taliyayaasha sare, ayagaa markaas fulintii dabagelaya. Marka waxaan qabaa dayac badan ayaa ka jira xagga ciidamada oo aan la iska saarinin, oo aan aaminsanahay in ay ahayd mas'uuliyad intaan ka weyn in la iska saaro, in qoraalle intaan ka macquulsan oo ummadda Soomaaliyeed ay qancin karta laga soo saaro, in ciidamada niyaddooda kor loo qaado oo waxay ku qancaan laga yidhaahdo, ninkii laga dilana in magdhow fiicanna la siiyo reerkiisa. Anoo og dhaqaale ahaan inaysan dowladdu aysan xoogaa awood badan lahayn, laakiin maamuuskii uu u qalmeeyey shaqsigaas ummadda hor fadhiyey ee yacni dhibaatada intaa la eg ka hortaagnaa, asagoo laga yaabo duruufo badan inuu ku shaqaynayay, in haddana laga gaabsado. Anugu waxaan is leeyahay waa way socotaa, wayna soconaysaa. Anugu jarnaalada kale oo hadda quality-ga leh oo ummadda hadda ay ku tiirsan tahay, Generaal Odowaa iyo Biixi iyo ragga maaragta lamidka ah ee ummadda Soomaaliya hadda u hayo hoggaanka xagga ciidanka, inay ku soo xigi doonaan baan u malaynayaa. Laakiin accountabilityga meesha uu jiray yaan laga leexinin. Marka wax la dhaliilayana micnaheedu ma ahan in shakhsi la neceb yahay, in dowlad la neceb yahay, laakiin dhaliisha wanaagsan ee positiveka ah waxbay toosisaa.
Waxaan qabaa marka aniga haddii ay dhegaysanayaan shacabka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo xafiiska madaxweynaha iyo dadka isku xiraya ciidamada iyo in tillaabada ciidamada dhabarjabka ku noqon karta ee dismoralka ka dhigi karta in la bedelo ee kor loo qaado ciidamada moralkooda, qofkii ka dhintayna maamuusna loo sameeyo, arrintiisana meel saxa oo shacabka qancin karta looga soo haro. Laakiin ma qabo warqad yar oo wiiftaa intay soo baxdo in la yidhaha Allah u naxariista khawaarijtaa dishay, ayadoo wax baaritaan aan la samayn, cidda dishay aan la garanaynin. Marka intaasaa rabe, Axmedow, waa ku dheeraaday. Intaasaa rabe kolle inaan ka iraahdo arrinta lagu qalloocinayo saraakiishana. Saraakiishu waa civil servant waaye, shaqaale. Qofka shacabka xafiiska ka shaqeeya wasaaradda, wasiirka xafiiska ka shaqeeya, agaasimaha ka ah, iskama shaqayn kara shaqo hadduusan haysan job description. Job description kana waxaa siiya waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. So for those wasiir ku-xigeenka naftiisa job description waxaa siiya wasiirka. Marka for those reasons taliyayaashu waxay wataan warqado qoran oo job description ah. Warqadahan qoran ciddii soo qortay ee shaqadan u dhiibtay ee amarkan siisay ayaa u baahan in wax layska weydiiyo, ayaga wax laga sheego. Laakiin saraakiisha oo ayaga shaqadii loo diray oo la yidhi ciidamadana isku aadiya, xagga aada, xaggana aada, idinkaa yaqaana saa khidada u samaysanaysa, laakiin amarkan qaata, dadkaas ayaa u baahan in lala xisaabtamo. Laakiin sargaal yaroo mushaarkiisa ilaashanaya oo duruufo ku shaqaynaya oo amar la siiyey, anigu waxaan qabaa eedda in laga leexiyo oo dhibka ugu badanna asaga uu ku dhacayo. Aad baa u mahadsanta, Axmedow. Waa kuu soo cesho, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Shire. Kaaga mahadnaqayaa.
Farxaan Bas waxaan u jawaabayaa
Maxamed Jibriil, insha Allah barnaamijka waxaa marti noo ahaa Masle Canageel. Markaa ma jecli inaad hadda aan isku jawaabno horey baynu uga
Ma yimi, ma yimi Caanageelta, ma yimi?
Aa, wuu joogaa, wuu joogaa. Marka isagan Marka hadda waxaan jeclahay Masle Caanageel oo caawa madasha aan ugu talagalnay inuu dadka bal wixii aqoontiisa iyo cilmigiisa ama wixii waay aragnimo uu leeyahay inuu dadka la wadaago.
Okay.
Masle Caanageel, soo dhowow, mayga adaan kusoo celinaya. Aad iyo aadna waad mahadsantay inaad nagala soo qayb gasho.
Waa mahadsantahay Axmed iyo Nomadic iyo Bashtoorka Mursal, inta meesha ku jirto o dhan magacyadooda intaanan gaarin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah u naxariista inta dhimatay, geesiyaashii ugu dambeeyey oo dhintay ayagana oo ciidanka SNA ahaa. Marka mawduucaasna ragga kale hadda ka hadlayay intaan kusoo gaaray. Sida loo sheegayna waa dagaal, maxaan kuu sheegaa, ku bilowday hdd oon ku bilaaban kaarto oo plan military aan ku bilaaban, oon ku bilowday Macawiisley hala taageero, hala daba, maxaan ku sheegaa. Marka waa meel Macawiisley ay hogaaminayso, meel xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya maaha. Taasaana keenaysa in maaragtay ay dhaawacyo badan iyo dhimashooyin badan, iyadoo ay usii dheer tahay assassinationadan oo laga yaabo inay meeshana ku jirto. Marka taas intaasaan uga haraya. Mawduuca meeshaan anigu ka hadli lahaa maanta waxa weeye waa scandalka NISA oo xilligan la jooga ah. Marka in scandalkaas laga hadlo waxaa ka horeysa scandalka waxaad fahmi kartaa markii hore see NISA ahaan jirtay iyo maxay ahaan jirtay, maxay qaban jirtay. Marka qoraalkayga markii horen kusoo beesgaray inaan ka sheekeeyo markii hore NISA waxay ahayd.
Intaan soo saaraya qoraalka, articlekana qoraan soo saaraya insha Allah.
NISA mahadsanta. NISA marka waxay ahayd markaad kasoo sheekaysay iyo say u shaqayn jirtay iyo qaabkay NISAna xoog u lahayd markaa kadib iyo daciif maanta say u tahay oo u liidato oo u noqotay guri qof leeyahay ama dukaan qof leeyahay baan kusoo gunaanada, iyo shuruucda la rabo in la mariyo inaad fahamtaan meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan. Marka intaas baan aniga mawduucaygu ahaa. Marka haddaan NISA ka hadlo, horta markii hore, waagi hore NISA lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray NSS, waxaa la dhihi jiray nabad sugidda Soomaaliyeed baa la dhihi jiray, National Security Service bay ahaan jirtay waagi hore, magacaasay lahaan jirtay. Waxaana la aasaasay bacdal markaan dowladnimada qaadanay daakhiliyaddii. Ninkii ugu horreeyey oo ka noqda, maxaan kuu sheegaa, taliyaha nabad sugiddana wuxuu ahaan jiray Generaal Maxamed Qaalib oo ahaa nin booliiska ah. Waagaas nabad sugidda markii la sameynayay Soomaaliya sideedaba xilligii, maxaan ku sheegaa, gumaysiga 50-ka ilaa 60-kii waxaa lasoo gaarsiinaya Soomaaliya daakhiliyad wax la dhaho in lasoo baro administrationka say isku maamuli lahaayeen. Marka waxay lahaayeen keliya ciidan booliis, military ma lahayn. Waxa keliya oo jiray marka booliis buu ahaa. Saa darteed groupka ugu horreeyey oo laga sameeyo nabad sugidda waxay ahayd group la dhaho Special Branch oo booliiska ahayd.
Special branchkaas waxaa marka ay ku shaqayn jirtay qaab, maxaan ku sheegaa, sirdoon oo noocyada oo sirdoomada ay ku shaqeeyaan. Dowladda waktigaas jirtay waxay ahayd dimuqratic. Adduunka wuxuu u kala qaybsanaa labo: waxay ahayd either inaad tahay communist iyo inaad tahay dimuqratic. Annaga dowladihii noogu horreeyay, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laba dowladood oo dimuqraatiyad oo xilliga dimuqraatiga ahayd. Laakiin labadaa dowladood, weliba tii Cabdirashiid, waxaan kala kulannay caqabooyin badan markaan damacnay in dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay raadiso waddamadii ka maqnaa oo dastuurka ugu jiray. Waxay ka bilowday Kenya inay samayso, inay raadiso oo loo qortay UN-ka iyo howlahaas, ilaa Maraykan uu tegey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, ee wuxuu soo quustay inaan la rabin in NFD lagu soo celiyo. NFD waxaa la dhahaa, maxaan kuu sheegaa, North Eastern Province, dhinacan Kenya southkeeda ah oo Soomaaliya soo xiga. Halkaas waxa ay laga bilaabay marka wax la yidhaahdo, waagaas waxaa ka bilowday group loo dhaho Shufta, oo si xun Kenyaanku u laayeen oo xoolaha ka dhameeyeen oo dhibaato badan gaarsiiyeen, ilaa Maxamed Xaaji Cigaal oo ahaa dowladda waktigaas mas-uul ka ahaa inuu, maxaan kuu sheegaa, la saxiixo truce wax la dhaho si dadkiisa aan loo laynin, waayo dowladda Soomaaliya awood militarina ma lahayn, waxna ma lahayn. Midda kale, waxaa looga dhaartay wax military in la siiyo. Waxay arkeen inaan horumar military la siinin. Taasaa ku kaliftay xataa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, inuu Ruushka aado oo ka dego. Cilaaqaadku la soo samaysan lahaa iyo wuxuu Ruushka la samaysan lahaa koley ma aysan suuroobin, oo waxaa ku timid dilkiisi baa yimid. Laakiin cid kasta oo waktigaa joogtay waxay arkaysay dowladihii dimuqraadiga inaysan diyaar u ahayn, maadaama xuduudyadanu ay ayagu sameeyeen oo Ingiriisku u sameeyey, adduunkana uu Ingiriisku yahay waxa borderska disputeka dadka dhan isku haystaan dhan sameeyey, inuusan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay dhulkeeda saan ku hesho. Marka inqilaabkii baa dhacay 69-kii. Dowladdii 69-kii markuu inqilaabka dhacay, waxaan isku bedelnay from democratic to shuuciyad, communist baan hore ka galnay, sababtoo ah waagaas inqilaabyada dhaca, revolutionarieska dhaca, waxay inta badan taageero ka helaan dowladaha shuuciyadda, kama helaan dowladaha dimuqraadiga. Saas darteed waxay nabad sugiddu marka noqotay hay'ad oo awood leh oo KGB du ay runtii taageerto. Ninkii ugu horreeyey oo taliya ka noqdana wuxuu ahaa Axmed Saleebaan Dafle, oo ahaa golihii sare oo gacaanka, islamarkaasna madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ka ahaa xilligaa la joogo. Waagaas markii la sameeyey, wuxuu sameeyey, wuu kala qaybiyey. Marka nabad sugiddu markaas already 69-kii ciidamo tababar oo military baa jooga oo meelo kala duwan ka yimid. Nimankii booliiska ahaan jiray unbaa military laga soo dhigay oo training lasoo siiyey. Marka qayb military oo badan baa jirta. Laba u qaybiyey nabad sugiddu. Qaybta special branch waxay aaday CID, waxaa la dhahaa Criminal Investigation Department, halkaas u wareegtay. Qaybtan kalena waxay ku hartay nabad sugidda, oo militariga ayaa reebtay. Xoogaa yar oo boliis ana waa ku haray oo expertise lahaa way ku hareen. Marka way kala qaybsadeen shaqooyinkii. Shaqada nabad sugiddu marka waxay noqotay inay tahay dabagal, war aruurin, nabadgelyo guud, spy, inay, maxaan ku sheegaa, soo jaajuusto, inay create garaysto agentiyaal oo gala Ethiopia iyo Kenya si maaragtay loo arbusho oo looga soo saaro dhulkii naga maqnaa iyo Jabuuti. Tii ugu horreysay Jabuuti bay ahayd, waa lagu guulaystay, arbushaado badanaa la sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa nabad sugidda ayaa tababartay oo nabad sugidda u shaqayn jiray. Adeerkiis Xasan Gule Abtidoon nabad sugidda u shaqayn jiray. Nin kaloo Maxamed Xarbi la dhihi jira nabad sugidda maaragtay shaqo ku lahayd. Saasaa xornimada Jabuuti lagu keenay. Yani waxaan idin sheegaya siday taf u ahayd waagii hore nabad sugidda. Qoladii la dhihi jiray Kenya, shuftadii baa dib loo abaabulay. Waxaa la sameeyey leader baa loo sameeyey oo la yidhahda Maxamed Deeqow, oo hadda weli nool, NFD Gaarisu ku nool yahay. Waxaa la sameeyey group badan oo shufta. Shufta waxaa la dhahaa dadka jidka gala oo baabuurta kala soconaysa iyo u kala gala. Marka eridan oo dhan baa waxaa loo sameeyey dad arbusha oo habeenba wax socda la waayey, qoraxda meesha ku dhacdo kala goys. Waddankii oo dhan waxaa laga dhigay cabsi iyo waxaa la galay iyo xerooyinka militariga weerara, waxyaala ku arbusha. Adigu shufta noocaasaa la sameeyey dhaqaal.
Waxaa la create gareeyey agentiyaal gudaha sii gala oo baabuurey ah oo dhaqaale lagu bixiyo oo Kenya sida warbixinta iyo waxaas hawshaas gala, ilaa la gaaray xataa madaxweyne in la tuso madaxweyne ku-xigeenka Daniel Arap Moi oo xilligaas ninka Jomo Kenyatta ku xigay in baabuurkiisa Mercedeska ah oo ah baabuurkiisa publicada uu ku socdo in lasoo xado oo la keeno Muqdisho oo la dhigo xarunta nabad sugidda, kadibna ay noqoto baabuurkii loo celiyo si loo furo channels wada hadal ah Kenya. Taas waxaa ku xigtay Ethiopia oo la create gareeyey ayadana rag badan oo, maxaan ku sheegaa, ama safaaradaha ka joogay ama, maxaan ku sheegaa, gudaha agentiyaal ah la sameeyey. Adigu runtii waxay qabatay howl aad iyo aad u weyn. Dagaalkan 7-7 xataa ayada aabbahi hooyo ahayd. Trainingka la dhihi jiray jabhaddii xornimo doonka samaynteeda ayada ahayd. Dagaalkii 7-7 markaan gelayna ciidan military ma gelin, yani waa galay ciidan military, laakiin waxaa adduunka dhan laga dhaadhiciyey in ay tahay jabhad dhulkeeda rabta inay qabsato, oo ciidanka militariga dhan waa la qariyay. Waa meesha waagi dambe ay soo sawirayaan satellite-ka oo la leeyahay jabhad taangiye wadatay, diyaarado wadata, weligeen maana arag Soomaali ka hor. Yani heerkaasay nabad sugiddu roolalkay ciyaartay ay ka mid ahayd. Guulihii lagu gaaray oo dagaalada iyo waxyaalahaas oo dhanna waxaa u sabab ahaa ayadu. Ma ahayn marka ciidan ma lahayn ayadu dagaal gasha, laakiin waxay lahayd spies rasmi ah oo shaqadooda si fiican uga soo baxa. Waxay ku lahayd adduunka dhan agent, safaarad aysan agent ku lahayn male. Kow, oo qofkii damca inuu viiso soo qaato wuxuu ka mari jiray incredible ay suu viiso kusoo helo, maadaama ay mari jireen vetting aad u xoog badan. Kow, markuu waddanka imaado inuu isdeclare gareeyo waayo meeshuu aadayo, meeshuu u soconayo. Yani hadda dadkan safaaradahan dadka isku sawiraya waxaan wax dhici karay ma ahayn xilliga nabad sugiddu Soomaaliya jirtay, wax socon karayna ma ahayn, ama uu tegi karay meel unofficial ah uu iska dhex mari karo, wasiir iska qaabili karo, wasiir iyo wax u dhowaan kara male. Ninka wasiir duulaya oo raba inuu baxo ama agaasimo ama wuxuu raba aadee, wasaaradda arrimaha dibadda note verbal wax la dhaho u qorta, safaaradda ugu qorta, baasaboorkiisa u dirta, maba yaqaanba safiir iyo waxaas viisihiisa oo control kasta hal qofa ka jooga ama labo. Maxaan kuu sheegaa, safaaradaha waa la joogay, wakaaladaha waddanka iyo wasaaradaha infiltrator ay ku ahaayeen, waa ku dhex jireen, meel aysan ku dhex jirin ma lahayn. Yacni wuxuu ahaa shadow, wuxuu ahaa hoos aan la arkayn nabad sugiddu. Waxaan muuqda iyo baabuurtan NISA ku buufsan tahay iyo hawshan socota iyo wax u dhowaa iyo wax la mida ma lahayn. Marka waxay hay'ad runtii karaamo leh oo hawshay qabato proof leh oo cad. Okay, karaam howlaheeda marka say u qaban jirtay waxyaalaha markii dowladdu ay shuuciyo tahay, waxaa mamnuuc ka ah dowladda inaad horta aad eedeyn karto, inaad mucaarad, maxaan kuu sheegaa, noqon kartid. Waxyaalahaas oo dhan shuuciyaddu dee waxaan kuu sheega waa China oo kale shuuciyadda laidin sheegaya ama North Korea oo kale. Saa maadaama ay ahayd, waxa weeye waddanku ma jirin xisbiyo, mana jirin mucaaradyo oo, maxaan kuu sheegaa, muuqda ama la arko ama meel soo istaaga ama dacaayad ama idaacado gooni ah ka hadla ama saa sameeya. Wax walba waxay ahaayeen sida shuuciyaddu ay tahay inay u soconayeen. Marka waxaa jiri jiray dad badan oo isku dayay, sideed inqilaab baa la isku dayey intii dowladdii 69-ka ilaa 91-dii. Sideeddaas inqilaab kulli fashilaadooda aabay hooya u tahay nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxa ay ka samayseen inqilaabyadaasna waxay ahayd maadaama dowladdii hore oo dimuqraadiga ahayd ma jirin qodob toogashada iyo, maxaan kuu sheegaa, la yidhaahdo security iyo terrorism, sababta waddanka waxaa 60-kii buu daakhiliyad qaatay, 9 sano keliya dowlad jirta ahayd, weli si fiican looma gudagelin howlahaas oo dhan iyo waxaas oo dhan. Laakiin dowladda gacanka waxyaalaha ay samaysa waxay ka mid ahayd toogasho badan Iyo waxaasay keentay in qofkii qof dilo la dilo, in maxaan ku sheegaa wixii dastuurka ku gudbo qodobo noocaasa oo maxkamad badbaaday samaysatay, ilaa maxkamadihii kale shuruucdaas uma taalo oo dastuurka lagu dhaqmaayo. Wuxuu ahaa waxa la yidhahda codice penale oo laga soo guuriyey Talyaaniga, penal codeka oo dadka. Marka waxay u baahdeen qodobo marka ay prosecutionkooda ku sameeyaan, ayna maxaan ku sheegaa ay ku gudbistaan oo ku fuliyaan. Marka waxay ku khasbanaadeen in maxkamadda badbaadada loo aas-aaso oo qodobo maxaan ku sheegaa loo sameeyo oo ah maaragtay qodobka la yidhahda 60 oo waxaana sameeyey nimankii guddigii SRC da oo kacaanka sameeyey. Saasaa maaragtay ay qodobadooda waxyaalaha oo terrorismada iyo noocaasa geen jiray. Wixii oo ku saabsan waddanka gudihiisa oo dhanna waxay aadi jireen CID da oo ahayd qaybta gudaha oo maxkamadaha caadiga iyo tegi jiray oo howlaheedu saasay ahayd. Marka waddanka stabilityga gudaha iyo externalka labadaas hay'adood baa runtii aad u hayay oo maxaan ku isku celin jiray. Marka waa ka soo baxnay, burbur baan galnay, wax walbaa burburay. Laakiin hadda waxaa noo yimid waxaanan garanayn iyo waxaan ku safayna aanan garanayn. NISA hub wadata, NISA tuuta wadata, NISA qoryo wadata, NISA la arkaayo, NISA loo jeedo, NISA 4 sac meel taagan, NISA meel walba kulmaysa, isku sawiraysa safiiro iyo wax walba. Waxaanan arki jirin ama Soomaaliya aan ka dhici karin ama normally hay'adaha intelligenceka aysan samayn bay horta ay tanu ku dhaqaaqday. Waa scandal xoog badan. Waxaa kaloo sii weheliya hay'ad u shaqaynaysa dadweynaha uma eka, waxay u egtahay hay'ad u shaqaynaysa howl oo loo dirsaday shaksi inay u shaqaynayso ama maamul khaasa inay u shaqaynayso oo ka baxsan wax dastuurka iyo howlaheeda iyo waxaasoo dhan. Maxaan saas ku iri? Waxaan ku iri hadda qodobada uu isku dayay inuu hadda gudbisto isagoo agaasimo ah. Agaasimo meeshu taliyay lahaan jirtay, laakiin agaasima loo bedelay. Agaasimo intuu baarlamaan ma keensan karo qodobo intuu soo qorto. Wuxuu leeyahay xaq u leeyahay inuu qodobo iyo qolo shuruucdu taqaana intay u qorto, wasiirka arrimaha gudaha ayay hoos tagtaa, in loo gudbiyo, isagu uu golaha wasiirada keeno, baarlamaanka la keeno, ka bacdina sharci ay noqoto. Laakiin direct halkaan soo geli waxa weeye waa abuse of power, waxa weeye waa awood sheegasho, waa wax inuu dukaan uu leeyahay oo kale ka dhigay. Yacni maanta haddaan ani dukaan leeyahay, 10 qof haddaan shaqaalaysiiyo, shuruucdaan rabaan u dejin karaa. Waxaan dhihi karaa ma hadli kartaan xilliga shaqada, maxaan kuu sheegaa, musqul ma aadi kartaan, waxaas ma samayn kartaan, anaa ila iska leh, haddii kale waa baxaysaanaan leeyahay, anaa ila iska leh. Saas ma aha. Waa National Security Service meesha oo meesha dhammeed oo laga intelligenceka Soomaaliya oo qaran waay. Waa in loola dhaqmo qaab qaran inay u dhaqanto, maaha qaab dukaan qof leeyahay oo kale inay u dhaqanto. Middaa saa darteed qodobada meesha hadda lasoo gudbiyey oo la keenay lid waxay ku yihiin xornimada bini aadanka. Waxaa la dhahaa Soomaaliya dastuurkeeda qodobada oo penal codeka ugu horreeya ayaa waxay tahay xuquuqda. Qodobka koowaad buu xuquuq wuxuu siinaya persona juridica waxa la dhaho. Qofka sharciyanka ah waxa uu xaq siinayaa inuu xuquuqdiisa uu isagu xaq u leeyahay oo aan laga qaadi karin ilaa loo garto inuu dembiile yahay, ilaa la proof gareeyo inuu dembiile yahay, which means haddaad soo xirto 4aad sacaad hayn kartaa. 4aad sac wixii ka badan ood wax ku weydo, waa inaad xeer ilaalinta horgeyso oo dhahdo ninkan tuhumkiisa halkaasuu ila galay, halkaasuu ila galay, halkaasuu ila galay. Maxaa consensus waxaa lagu siinaya? Waxaad dalbanaysaa maybe 7 days ama 7 cashaad dalbanaysaa. Maxkamadda waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo 4 beraan ku siiyey, xornimadiisina siiso, ama 3 ber. Sababta ah maxkamadda ayuu xaq ka saaran yahay qofkan muwaadinka ah in xuquuqdiisa ay ilaaliso oo ay ilaalisona dowladnimadana ay ilaaliso. Yani ninka hadduu dembiile yahayna dembigiisi in lagu helo oo ay siiso cadaaladda waqti ay ku baarato, isagana xuquuqdiisa in la siiyo oon meel looga dhicin. Afartaas casho raashin, reerkiisa inay arkaan, inuu ciddiisa arko, salaadiisa, waxyaalihiisa xuquuqda oo dhan xaq buu u leeyahay, way ku qoran tahay, ma loo diidi karo. Meeshan waxaa soo baxday qof aan la arkayn markii lasoo xiro. Waxaa soo baxday, maxaan kuu sheegaa, wax oo qodobo hadda oo la horkeena baarlamaanka. Kow waxaa ka mid ah in qof allaala qofkay rabaan xirtaan oo waqtigee intay doonaan hayn karaan, Oon laga hadli karin, isweydiin karin, laguna dhaqmi karin. Taas waa mid meel uga dhacaysa shaksiga muwaadinka Soomaaliyeed. Kow. Labo, waxaa lasoo gudbiyey qodob ah qofkii, maxaan ku sheegaa, hadal sir nabad sugidda ah, qof nabad sugidda laga maqlo oo qof shacaba u gudbiyo, hadduu sheego waa la xirayaa ama hadduu ka hadlo, which means yani xuquuqdii idaacadaha, journalistaha ama shaksiga muwaadinka ah haddana la xalaalaysanaya. Ma aha, ma la fiirinayo sourceka keenay in la raadiyo, lama rabo. Meeshuu ka soo maqlay ma aha in la raadinayo. Kan sheegay ama idaacad ka hadlay ama critiska keenay baa la xiraya. Marka waxaa dadka la xalaalaysanaya, taasoo loogu gabanayo qof siyaasi in la.